Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Waafi General Trading oo aad uga barateen dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idiin keentay dharka Amaal Collection iyo Najma Collection oo aad kuu cajabin doona.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka subaxnimo ee Mustaqbal kuwooda ugu waaweyn. Dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo ay ka qayb galeen ciidamada kala taabacsan Puntland iyo Galmudug oo ka dhacay gobolka Mudug. Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dhammaan dalagii ay beerteen beeraleyda Baar Dheere fatahaadda webiga ay baabi'isay.
Webigaa ka koreeya, biyihii baa la fadhiista. Hadda biyahan waxaa laga yaabaa inay 2 bilood saa u fadhiyaan. Beeraha webiga muxuu ahaa ay ku fataheen guud ahaan waa 2270 beerood oo ka soo rogmata Buulacadey ilaa ay aagga Buurdhuubo aan la leenahay Buufow.
Hay-adda difaaca suxufiyiinta caalamka oo ku baaqday in la dhowro wariyaasha ku nool dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo ku dhawaaqday in 12 ruux ay ka heleen fayraska korona kadib baaris ay ku sameeyeen 20 qofood. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo xubnaha guddiga gurmadka qaranka kala hadlay isku dhinac wadida xakameynta COVID-19 iyo gurmadsiinta dadka ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadda.
Waddooyinka dhibaatooyin badanaan ku qabnaa, siiba waddadaas debka oo dhinaca Bakaaraha, waddadaasoo noqotay hal wato. Ayadoo hal waddo ahayd ayaa haddana waddadii biyaha meesha waxaa fadhiyo biyo saa'id u badan iyo wasaq.
Waa wadayaasha gaadiidka magaalada Muqdisho oo ka cabanaya burburka wadooyinka ee ka dhashay daadadka roobka. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Iyo ciyaaryahan Mesut Ozil oo lacag uu dhiibay lagu afurinayo qoysas ku nool magaalada Muqdisho.
Master Xogside. Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha lixaad sanada 2020-ka. Warka subaxnimo saaka waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, anigoo Shukri Sabriyana waa idinla socodsiinaya. Markana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dagaal u dhexeeyay laba maleeshiyo beeleed oo ay ka qayb galeen ciidamada kala taabacsan Puntland iyo Galmudug ayaa ka dhacay gobolka Mudug. Iska horimaadkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, waxaana uu soo bilowday xalay saqdii dhexe. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinay.
Sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ay qayb ka qaateen ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ka dhacay duleedka magaaladaas. Dagaalka ayaa bilowday saqdii dhexe xalay, waxaana uu xoogeystay aroornimadii hore ee saake xilligii suxuurta, inkasta oo lasoo sheegayo in haatan uu dagaalka istaagay, balse waxaa weli ishor fadhiya dhinacyadii dagaalamay. Magaalada Gaalkacyo waxaa laga maqlayaa rasaasta fudfudud iyo hubka culus, sida kuwa garbaha laga tuuro iyo kuwa gaadiidka lagu xiro, waxaana khasaaraha ilaa haatan la xaqiijiyey ay gaarayaan saddex ruux oo dhimashaha iyo dhaawaca saddex kale oo dhammaan ah dhinacyadii dagaalku dhex maray. Galbeedka magaalada Gaalkacyo oo ah halka ay ku dagaalameen labadan maleeshiya beeleed kala degta deegaanada Galmudug iyo Puntland ayaa ka bilowday barakac ay sameynayaan dadka deegaanka si aysan waxyeelo ugu soo gaarin rasaasta labada dhinac ay isku ridayaan. Wararku waxay inta raacinayaan in ciidamo kala taabacsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug in dagaalka ay qayb ka yihiin koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyana labada dhinac waa labada maamul oo ay ka kala arrimiyaan gurmad ugu kala tegay, islamarkaana ila wareedyo ka tirsan maamulka waa dadka magaalada Gaalkacyo waxay Mustaqbal u sheegeen in labada dhinac gurmad uu gaaraya saacadihii lasoo dhaafay. Ma jiro war ka soo baxay labada dowlad goboleed waa Puntland iyo Galmudug iyo mas-uuliyiinta u qaabilsan gobolka Mudug oo ay kaga hadlayaan iska horimaadka. Sidoo kalena lama og waxa uu salka ku hayo dagaalka labada dhinac. Waayihii dambe waxaa xasilooni ka jirtay magaalada Gaalkacyo oo dhowr jeer oo hore ay ku dagaalmeen laba maleeshiya beeleed oo koonfurta iyo waqooyiga kasoo kala jeeda. Inta badan waxaa dagaaladaasi ka qayb qaata askarta Puntland iyo Galmudug.
Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan dalagii ay beerteen beeraleyda Baardheera ay fatahaadda webiga baabi'isay. Xubno ka tirsan dowladda federaalka ayaa tegay degmadan oo toddobaadkii tegay ku fatahay webiga Jubba oo dhex mara Baardheere, waxaana ay qiimeyn ku sameeyeen guud ahaan magaalada. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Fatahaadii uu sameeyey webiga Jubba ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay beeraleyda degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Saacid Abshir Cartan iyo suduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Baardheere ayaa warbaahinta u sheegay in dalagii soo go'i lahaa bishan uu webiga ku fatahay, dadkii beeraleyda ahaana uu halkaasi khasaare kasoo gaaray. Waxa uu rajaxumo ka muujiyey in biyaha ku fatahay beeraha uu kusii jiri karo iyo guud ahaan in magaalada wax walba ay istaagi karaan.
Meesha hadda aan joogno waxaa la dhahaa Buule Ceesaan. Biyahan hadda aa ujeedaan waxay is haystaan ilaa Shimbiroole ilaa iyo Buundada Shimbiroole markay ka bilaabato ilaa iyo Dhoobleyna way is haystaan. Beeraha badanaa laba nooc weeye: nooc biyihii way celiyeen oo waxaa weeye webigaa la siman, noocna hadda saa ujeedaan webigaa ka koreeya, biyihii baa la fadhiista. Hadda biyahan waxaa laga yaabaa inay 2 bilood saa u fadhiyaan. Beeraha webiga muxuu ahaa ay ku fataheen guud ahaan waa 2270 beerood oo ka soo rogmata Buulacadey ilaa ay aagga Buurdhuubo aan la leenahay Buufow. Beeraha matooro baa muxuu ahaa yaa damage garoobay oo webiga uu ka dulmaray. Waxaa weeye 260 matoor. Dalagyadii saarnaa oo soonka loogu talagalay sida qarihii, mooskii, muxuu ahaa qudaartii oo dhan biyahana ka koreeya. Dadkii tuulooyinka deganaa 71 tuulo annaga iyo guddigii beeraha aan soo fiirinay, dadkii beerihii saan uga buuxsameen, tuulooyinkii dhooban yihiin 71-kii kow tuulo oo hoos imaada degmada Baardheere. Waxaa kaloo jira xaafado kale oo webigan dhinacan ka ah oo ayagana buuxsamay.
Wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyagoo halkaasi gaarsiiyey gurmud bini'aadanimo.
Warka subax ee Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaane. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa xubnaha guddiga gurmadka qaran kala hadlay isku dhinac wadida xakameynta COVID-19 iyo gurmadsiinta dadka ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 oo lagu go-aamiyey in la isku dhinac wado dadaalada xakameynta faafitaanka COVID-19 iyo gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay webiyada iyo roobka. Xubnaha guddiga ayaa kulma si ay uga hadlaan xaaladda dalka, maadaama dhibaatooyinka laga dhaxlay.
Cudurka COVID-19, daadadka roobka iyo fatahaadaha webiga Jubba uu sameeyey, iyada oo laga cabsi qabo in webiga Shabeelle uu karkaarada jabsado. Hay-adda difaaca suxufiyiinta caalamka ayaa ku baaqday in la dhowro wariyaasha ku nool dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxa ay soo bandhigtay tacadiyo badan, xabsi iyo cagajugleyn ay la kulmaan suxufiyiinta caalamka intii u dhexaysay 3dii Mey sanadkii hore xilligan oo kale. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinay.
3da Mey maanta oo kale waxaa loo gooni yeelay suxufiyiinta caalamka, waxaana lasoo bandhigaa dhibaatooyinka ay la kulmaan sida dilalka, dhaawaca, xarigga, cagajugleynta iyo waxyeelada kale loo geysto qalabka ay ku howlgalaan. Ujeedka maalintan ayaa ah in lagu iftiimiyo caqabadaha ku horgudban suxufiyiinta iyo goobaha ay ka howlgalaan, si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan macluumaadka caalamka xilligaa ka taagan iyo dhacdooyinka soo kordha. Guddiga ilaalinta suxufiyiinta ee loo soo gaabiyo CPJ ayaa munaasabadan ku sifeeyey maalinta dadka xusuusinaysa suxufiyiinta geesiyaasha ay wajaha dilalka, dhaawaca, xarigga, cagajugleynta ama handadaada caalamka loogu jeediyo. Hay-addan waxay soo bandhigtay dhibaatooyinkii caalamka ka dhacay intii u dhexaysay 3dii Mey sanadkii hore 2019 ilaa maanta oo ay ku beegan tahay 3da Mey 2020, iyada oo ay sii raacisay dardaaranka dowladaha, ururada iyo shakhsiyaadka ku hoolan tacadiyada ka dhanka wariyaasha. 13kii Mey sanadkii hore, kadib 10 cisho munaasabadda maanta oo kale looga hadlo waxyeelanta suxufiyiinta caalamka, ciidamada ammaanka Somaliland ayaa dhaawac iyo xarig isugu daray Cabdiraxmaan Keyse Maxamed oo ku magac dheer Tungub oo ku sugnaa magaalada Laascaanood, waxaana ka tirsanaa TV-ga Bulsho TV. 31kii Mey 2019kii ciidanka dowladda ayaa xidhay weriya Cali Aadan Muumin oo ka tirsanaa Goobjoog Media Group, inkastoo kolkii dambe dib xorriyaddiisa loo siiyey. 19kii Juun 2019kii ciidanka ammaanka Somaliland ayaa xidhay laba telefishin oo kale ah Horyaal 24 TV iyo Ariel TV, waxaana amarka irdaha laysugu dhuftay bixiyey wasiirka warfaafinta maamulkaas, sida ay sheegtay hay-adda CPJ. 30kii bishii Julaay isla sanadkan hay-adaha ammaanka Somaliland waxa ay xidheen afar suxufi oo ka howlgalaya telefishinka Ariel. Suxufiyiinta ayaa kala ahaa maamulaha TV-ga Ariel Bedri Kowsar Axmed, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fantastic madaxa wararka, Caydaruus Maxamed Cabdi oo ahaa wardoone ama reporter, iyo Kamaal Khaliif Cabdi oo ahaa muuqaal duube ama cameraman. 9kii Sebtembar sanadkii tegey 2019kii ciidanka ammaanka Somaliland ayaa gudaha u galay telefishinka Horyaal 24, waxaana ay xidheen milkiile Maxamed Cismaan Mire, waxaana ay ku eedeeyeen in TV-giisa uu baahiyey muuqaal haween qaad cunayo laga duubay. 3dii Sebtembar sanadkii tegay 2019kii Somaliland ayaa amar ku bixisay in lasoo xidho laba wariye oo ka howlgala websayte-ka Hadhwanaag News, kadib markii ay daabaceen warbixin la xiriirta musuq lagu eedeeyey Cali Ibraahim Jaamac, guddoomiyaha bangiga Somaliland. 10kii bishaas oo ah 7 maalin kadib waxaa la xidhay Cabdiqani Cabdulaahi Axmed Asbaro, tifaaftiraha websayte-ka Hadhwanaag News, iyo Cabdirasaaq Good Nuur, agaasimaha guud ee xafiiska. 18kii Nofembar ciidankii ammaanka Somaliland 18kii Nofembar ciidanka ammaanka Somaliland ayaa xiray telefishinka Horn Cable qeybtiisa Hargeysa. Waxa ay xabsiga dhigeen tifaaftire Cabdiqaadir Saleebaan Caseer Codey, waxaana loo haystay warbixin iyo wareysi TV-ga ka baxay 14kii bishaas. 19kii Disembar 2019kii booliiska magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa xiray idaacadda City FM, waxaana muddo kooban ay xabsi dhigeen toddoba ka mid ah shaqaalaha warbaahintaas. Sababta loo xiray ayaa ah warbixin iyo waraysiyo laga daayay warbaahintaas. Milkiilaha idaacadda Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha oo qeybta fariimaha guddiga ilaalinta suxufiyiinta CPJ kula wadaagay dhacdadan waxa uu sheegay in xarunta ay gudaha u galeen ciidamo, islamarkaana ay la wareegeen. 16kii Februari sanadkan 2020 degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, koox hubeysan waxay ku dishay, Allaha u naxariistay, weriye Cabdiweli Cali Xasan Online oo wakiil wareed u ahaa telefishinka Universal iyo idaacadda Kulmiye. 7dii Maarso sanadkan 2020 hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay xirtay Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, waa tifaaftiraha Radio Higsi. 21kii bishii hore Abriil wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxay daabacday in wariyaha loo haysto dil ka dhacay degmada Shibis.
14-kii Abriil, ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya waxay xidheen Cabdicasiis Axmed Gurbiye, tifaaftiraha ahna agaasime ku-xigeenka Goobjoog Media Group, waxaana xarigiisa uu salka ku hayay qoraal uu soo dhigay bartaysa Facebooka. Dhanka kale, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, Somali Journalists Syndicate, SJS, waxa ay daabaceen xogo ku saabsan wariyaal la xiray iyo kuwo laga hor istaagay howlaha shaqo ay haysteen. 29-kii Maarso, ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya waxay xidheen afar suxufi oo ka tirsan Goobjoog iyo wada gaariga ay la socdeen, xilli ay ka qaybgalayeen ama ay ku guda jireen diyaarinta warbixin ku saabsan dadka baahiyada gaarka qaba meel u dhow bar kontarool ku taala aagga Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Suxufiyiinta arrintan ay ku dhacday ayaa kale ah Xamdi Mahadiiriye, Raxmo Xasan Maxamed, Mune Maxamed Nuur iyo sawirqaade Maxamed Cabdulqaadir. 10-kii Maarso sanadkan, ciidamada booliska ee jooga bar kontarool oo ku taala isgoyska Kilomitr 4 ayaa isurisaha ku sameeyey islamarkaana xiray sawirqaade Mahad Xasan Cabdi iyo Shukri Xuseen Sabriye oo ka tirsan qeybta wax soo saarka iyo wararka Mustaqbal. Xilligaas waxay ka diyaarinayeen warbixin la xiriirta qaadka ka soo dega garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo jira dhacdooyin kale oo ay la kulmeen suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahinta ay ka howlgalaan oo dhacay intii u dhexaysay 3-dii Mey 2019-kii ilaa 3-da Mey sanadkan 2020 oo maanta ku beegan. Sidoo kale, Hargeysa waxaa dhowaan lagu xiray Khaalid Foodheri. Sidoo kale waxaa xabsi ku jira Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo sanad ka badan u xiran Somaliland. Gunaanadkii, suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku shaqeeya marxaladaha adag, iyadoo ay u dheer tahay dhibaatooyinka ay kala kulmaan, waxa ay isweydiinayaan muddo intee leeg ayay qaadan kartaa isla xisaabtan la'aanta tacadiyada loo geysto.
Mahadsanid, Bashiir. Wasaaradda gaadiidka. Wadayaasha gaadiidka magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya burburka wadooyinka ee ka dhashay daadadka roobka. Waxa ay sheegeen wadayaashan in ay bixiyaan lacagaha canshuurta, balse jidadka magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska, kol hore ay xireen ciidamada dowladda. Haatan wadooyinka kooban ee u dhexeeya isgoosyada ay noqdeen goobo biyo fariisid ah. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixinta nooga diyaariyay.
Jidadka Muqdisho waxaa ka jira burbur xoogan iyo saameyn uu u geystay roobkii ka da'ay caasimadda. Jidcadayaasha ugu waaweyn magaalada ayaan u kuurgalnay sida uu u saameeyey roobkii da'ay. Burbur iyo canshuur maalinla ah oo laga qaado ayay sheegeen in aan waxba loogu qaban wadooyinka darawallada kaxeysa gaadiidka dadweynaha. Cabdiyare waxa uu kaxeeyaa gawaarida dadweynaha, waxa uu ka sheekeynayaa dhibka iyo rafaadka ay ku qabaan wadooyinka burbursan, ayna usii dheer tahay roobkii da'ay oo biyo dhigay wadooyinka.
Anigoo ah darawaliinta ka shaqeysa gaadiidka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan wadooyinka, dhibaatooyin badanaan ku qabnaa, siiba waddadaas Dabka oo dhinaca Bakaaraha. Waddadaasoo noqotay hal wato, ayadoo hal waddo ahayd ayaa haddana waddadii biyaha meesha iskooyska Dabka markii la dhaafo oo dhinaca Bakaaraha hoobadka waxaa fadhiyo biyo saa'id u badan iyo wasaq. Mararka qaarkood mootooyinka ayaa waxayna geliyaan qalqal, maadaama aan nahay gaadiidka shacabka, darawaliinta gaadiidka shacabka Soomaaliyeed wadno, taasoo ah mararka qaarkood mootooyin badan iyo caasiyaal badan inay isku dhacaan, shilkaas waddadana ay xirmato ee jaam noqoto. Taas ayaan waxaan maaragtay saa'id dhibaato ugu qabnaa.
Mootooyinka oo caasimadda si xooli ah uga shaqeeya waxa ay saameyn ba'an ku yeelatay marista wadooyinka. Mid ka mid a darawallada kaxeysa mooto bajaaja ayaana la wadaagay dhibkii horey ay wadooyinka ay ugu qabeen, haddase dhib kale ayuu sheegay in uu kusoo kordhay. Ka darawal ahaan, maamulka gobolka ayuu ka codsaday in wax laga qabto dhibka haysta.
Waddooyinkan oo hadda dhiiqooyinkii iyo jajabka ah ay tahay oo maanta oo magaalada u jeedid, waa mootooyinkii iyo anakii dhammaan waa horta waanaa saameynaya, ma fahantay? Alxamdulilah, nimca Ilaahay keeno. Waa waddooyinkan waxaan jecelnahay hadduu Ilaah raal ka noqdo midda ugu sarreeya oo ugu wanaagsan inay noqoto. Jajabka wuxuu noo soo saameeyey mootada horta bahdilkeedaana soo gashay. Tii lamaadna ummaddii dhabar xanuun iyo bilaayo adduunya ku cabaadaan horta markaas socdaan oo jugjugtii wixii oo dhawaatadaas aa iska jirto, iyadoo jabkaas ay jirto aan ku soconnaa, aan ku dulqaadanayna. Laakiin waxaa waa waddada waxaan jecelnahay laami fiican inaa nadiifadeeda iyo waxeeda iyo dhiiqada haysta inaa Ilaahay oo raxmadiisa inaa ay xagaagto. Wallaahi maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsan lahaa, hadday ay maanta waddada waa ujeedaan xaaladeeda say tahay, dalkana waa ujeednaa say ay tahay, marxaladda ku jirtana waa ognahay, inay isku taxluujiyaan insha Allahu tacaala kariim.
Inta ay garabkooda xilkooda ay saaran yihiin oo Allah darteeda magaalada ay dantii oo meesha magaalada ay jirtana inay hagaajiyaan, insha Allahu tacala kariim.
Cabdilqaadir Cali Weheliye oo ah waayajoog hore waxa uu degan yahay xaafad ka soo horjeeda warta Siigaale oo ka horta biyaha ka imaada Waa Beri iyo degmooyinka kale ee ku teedsan. Weheliye waxa uu ka mid yahay dadkii uu saameeyey roobkii caasimadda ka da'ay. Waxa uu sheegayaa in mar walba uu roob da'o in ay saameyn xun soo gaarto.
Waxaan ku qabnaa dhibaato weyn biyahan aa ujeedid oo halkaan aa ujeedid, dhibaato badan ay nagu saameeyeen. Jidkii oo ku xirmo, baabuur oon lahaynin, qax aan ka qaxno, dadka oo ka cararo, ilmahoodii oo dhurwaay camal ugu qaataan oo sacabada loogu qaado habeenkii, aan isku gurmano. Dadka ujeeda deriska ayaa noo gurmado. Dadaa ka bixi karin jiisyaal eh, dad waayeelayaal ka bixi karin la qaadaa. Dadka oo dhallinyarada xaafadda ayaa gurmud u suubiyaan, habeenkii gacnaha ku daldalaan, waa soo galaan, haa, waa ka buuxaan. Haddaba waa fiiri kartaa biyaha xaafadaha, indhaha ku arki kartaa, waa ka buuxaan.
Sidoo kale Cabdulqaadir Cali Weheliye waxa uu dowladda ka codsaday in si deg deg ah wax loogu qabto dhibka iyo rafaadka haysta dadka degan xaafadaha ku teedsan warta Siigaale ilaa Holwadaag.
Dowladda inta kale waxaan ka hayna male. Waxa maanta waxaan ka codsanaynaa inay wax nooga qabtaan, taan ay xalka ay ka bedelaan ayaan ka codsanaynaa.
Darawallada kaxeeya mootobajaajta iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha, maamulka gobolka Banaadir waxay ka codsadeen in wadooyinka jajabka iyo sidoo kale roobka sida uu saameeyey in wax laga qabto. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeyn, ciyaaryahanka Mesut Özil ayaa lacag uu dhiibay lagu afurinayaa qoysas ku nool magaalada Muqdisho. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Arsenal iyo xulka Jarmalka ayaa koondadiisa ka bixiyey lacag dhan 80,000 oo yuuro si loogu taageero qoysaska aan awoodin afurka inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Lacagtan waxaa si toosa ay ugu dhacday sanduuqa hay-adda Bisha Cas ee Turkiga oo uu asal ahaan ka soo jeedo, waxaana loo qorsheeyey dalalka dhibaatooyinka ka soo kabanaya iyo kuwa ku jira in dadkooda danyarta ah la siiyo. Mesut Özil ayaa xaqiijiyey in deeqdaani lagu quudinayo 2,000 oo qoys oo Soomaali ah, Soomaali iyo Siiriyaana, waxaana uu tilmaamay in ay dadkan ku kala nool yihiin qaxooti Siiriyaan ah oo Turkiga jooga, kuwa dalalkooda ku sugan iyo qoysas Soomaali ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu Oosil muslimiinta guud ahaan u rajeeyey in waqti wanaagsan ay ku cibaadaystaan, islamarkaana ka faa'iidaystaan fadliga bishan ay leedahay. Mesut Özil oo ah 31 sano jir ayaa kadib koobkii adduunka 2018-kii ku dhawaaqay in uu ka fariistay ciyaaraha heer caalami kadib markii fadeexa iyo xumaan uu kala kulmay sawir uu la galay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Guud ahaan warkii subaxnimo aad Mustaqbal ka dhagaysanayseen waa naga intaa. Mahadsanidiin.